Xalay abbaara 9-kii fiidnimo ayay ahayd markii dabley hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin rasaas ku fureen goob suuqa oo laga tukaamaysto, islamarkaana dad aad u tiro badani ay ku sugnaayeen goobtaasi. Daqiiqada yarun kadib dhacdadaasi waxaa gebi ahaanba albaabada loo laabay guud ahaan meheradaha waaweyn ee magaalada Boorama, iyada oo laga argagaxay weerarkani qorshaysan ee aan la garanaynin cidda ka dambaysa. Weerarkani ayaa geystay khasaaraha afar ruux oo dhaawaca. Haddaba mas-uuliyiinta cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama oo uga warbixiyey warbaahinta dhaawaca soo gaadhay iyo xaaladooda caafimaad ayaa waxay yidhaahdeen:
Keliya aniga waxay soo gaadhay afar qof oo dhaawaca. Afartaa qof, labo, saddex qof aad bay u fudud yihiin, midna waa iska dhexdhexaad oo kulley booyada labada booyada isku martay jiiraysay. Wax intaa ka badan ma jiro. Inta kale waxay xagtin yar oon macno lahayn, waana mataqaanaa waxaan amarnay iska wada baxnay, guryaha iska tagaan, waxaan ka ahayn.
Dhaawac ilaa imisadii idin soo gaadhay?
Kolley xalay saacaddii de markii bilowgiiba I think waqtigu wuxuu ahaa saacadda toos baan eegin markaa, laakiin adugu around 9 meelahaas waqtigii waxay wax bilaabmeen, meelahaas sagaaladii bay ahayd baan u malaynayaa. Markii horsay xabadu dhaceen kadib qofkii horse dhakhtarka la geeyay la soo hadlay, markiiba waa saasaa ku imiday. Inta kalena wada joogay, wada yimaadeen.
Ma ambalaaska dhakhtarka lagu soo qaaday mise mid kastaa iskiisa?
Kolley nin walba si loo soo ordi karaa loola soo orday. Ambalaaska waxaan u dirnay dad shaqaalaha waxay degdeg ugu baahneen markaa.
Doctor, inta badan dadku waxay sheegeen dhaawacyada inay madaxa oo kale uu ku jiro, qof madaxa rasaas kaga dhacay. Weli wax madaxa rasaas kaga dhacay
May, ma hayno, waxaas ma hayno.
Doctore, marka laga tago dadka dhaawacyadu fududi soo gaadheen, inan baanu soo aragnay labada lugood ay isku martay. Sideed ula tacaasheen xaaladda caafimaad?
Ka keliya horta dhaawac waan odhan karnaa dhaawacaagsa waxbuu qabaa, waa kaa weeyaan. Isagana waxa weeyaan xiid weyn oo go'ay oo dhiigiina ma jiro, laf jabtayna ma arkaynin. Kulley sawirkaan u dirnay marka jumka sawirkiisu galeen, laakiin eegistii horeysano caynkaasi noogama muuqanin. Muruqay dhex martay, muruqiina waa la qabtay, waa la tiray dhiiggii, waa caynka. Hadduuna wax jabi kusoo bixinna wax weyn u baahanaya ma jirto.
Geestiisa waxaa dhacdadani xalay ka dhacday magaalada Boorama ka hadlay duqa degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Wax walba oo iska dhacaan caalamka oo iska dhacaan maalin kasta, wadamada ugu nabadgelyada badan lama oo ka dhacaa waxay faldambiyad oo iska dhacaa maalin kasta faldambiyeedku, laakiin sida loo buunbuuninaya maaha, wax weynna maaha inay dee qolo iska budhcadoo maalin kasta dee dhibi way dhacdaa. Tii dhibtii dhacaysa unbay taas ahayd. Wax balaaya nabadgelyada degmadeedu waa taam, aada iyo aad bayna u wanaagsan tahay. Falkan xalay dhacayna dee dhibaatooyinka maalin kasta dhacee daruuriyaadka ka mid ahaa. Kuleyta dhacdada xalay dhacdayna waxaan dhaawac fudud ka soo gaadhay afar qof. Waxaana Ilaahay uga badnaynaa inuu si degdega u caafiyo, caafimaadkooda siiyo. Dadweynahaan mas-uulka ka nahay degmada Booramana waxaan leenahay nabadgelyadu idinkaa ku nool, iyadu inaguma nool. Haddaydaan idinku ilaashanna cid kaloo ilaalin kartahay ma jirto. Waxaan markaa dadweynaha aan mas-uulka ka nahay degmada Boorama aan ku wargelinaynaa inay niyow nabadgelyadooda u soo jeedaan oo wixii meelaha ay ka arkaan ay si deg dega ula socodsiiyaan hay-adaha nabadgelyada iyo mas-uuliyiinta, si ay markaa iyaguna hawshooda u qabsadaan. Waan ku adkaynaynaa arrintaa dadweynaha iyagu inay nagala shaqeeyaan. Waar waxaad qarsataan wuu idin qarsan doonaa, waxaad qarsataan wuu idin qarsan doonaa. Nabadgelyada haddaydaan idinku nala ilaalinna cid ilaalin kartaa ma jirto. Nabadgelyada degmadana cidaan u duba fadhiisanaynaa ma jirtee.
Geestooda waxaa arrintaasi ka gaabsaday inay sharaxaad dheeriya ka bixiyaan dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Boorama mas-uuliyiinta ammaanka ee degmada iyo ganacsadihii lahaa meherada ay qabtu ka dhacday. Isku soo wada duba, weerarkan qorshaysan ee habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Boorama ayaa guud ahaan maanta si weyn looga hadalhayay makhaayadaha lagu shaaho iyo goobaha lagu kulmo. Waa Cabdiraxmaan Cali Said Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa bannaana Bulsha TV, magaalada Boorama.